Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farduus Ibraahim. Maanta taariikhdu waa 9-kii bishii koobaad 2019. Waxaan halka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. In qofka inkasta intii uu calankaas mideeyo, aad baan idiin salaamaya, aadna waan idiin jeclahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaana meel kastood joogtaanba inuu nabad iyo barwaaqo idin yeelo, meel kastood adduunka kaga sugan tihiinna guul iyo midnimo Soomaaliyeed inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Intaa haddaan ka gudbo, clipkaygan maanta wuxuu daaran yahay wixii clipyadaydii hore u badnaayeen ee daaranaayeen. Clipkaygu Soomaali bal waxaa jira, waxaan ka yaabay Soomaaliyina ha aragto. Clipkaygu Dhulbahanta horta ku socdaa. Waxaan adduunka Ilaahay wax kaa yaabayaad arkaysaa. Waxaan tegay last month Soomaaliyaan tegay. Waxaan soo maray meelo badan. Muqdisho waan maray, waxaan tegay Gaalkacayo, waxaan tegay dhulkan muxuaha, waxaan maray Garoowe, waxaan tegay meel la yidhaahdo Galdogob, waxaan tegay Laascaanood, waxaan tegay Buuhoodle, waxaan tegay muxuu ahaayey magaalooyin badan oo laamiga ana waan istaagtaagay. Weliba clip baan ka duubay meel Tukaraq magaalada la yidhaahdo, hadal badan dhaliyey. Waxaan doonaya bal marka hore inaan maanta odroso. Waxaa dhacday doorasho baa Puntland ka dhacday. Puntland markay doorasho ka dhacday, Dhulbahanta maalmahan sida baalalayda ayay marba dhinac u yaaceen. Guuxa iyo gurdanka waa la yaabay. Maantana qaarkood intooda badan goroday laalaadiyeen. Waxaan la yaabay adduunka horta Puntland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu Puntland ma tegin weligay, mana arkin. Puntland waa dad sharaf leh, maasha Allah. Markaan tegay waddankooda, say u dhisteen, say wax u qabsadeen, horumarkuu gaadhay iyo waxay higsanayaan. Nimayo, horta guushaada gaadheen iyo wanaagaad samaysateen iyo reerkaasow, Ilaahay ha idin barakeeyo, mid ka badan insha Allah higsada. Waxaan aada ula yaabay berigii hore, xaqiiqiyan intaanan waddanka tegin, waxaa la nimaan dhul marin dhaaya male. Dhulbahantuhu waxay yidhahdaan Puntland waanu leenahay, dee waxbaan dhulbahan ku leenahay. Yes, Puntland berigay Dhulbahantahan dhisteen ee ay berigay wax ka dhisteen, dee Dhulbahanta dhul buu haystay oo uu lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan maanta la yaabanahay Dhulbahanta waxa uu doonayo inuu Majeerteen kula share gareeyo oo uu haysto. Bal nimanka Dhulbahantow iyo dadka Dhulbahanta iyo naagihii now isku kiindarayba aaminsan inaad Puntland wax ku leedihiin. Yes, Puntland waa dad Hartiya. Yes, waa dad aynu wada dhalanay. Yes, oodna way isu xignaa, wax waa wada leenahay. Waxay haystaan waa la leenahay, waxaynu haysanana waa inala leeyihiin. Laakiin siyaasad hadday noqoto, maxaa la leedihiin inaad haysataan? Waxaa xataa deelqaaf ku ah Dhulbahante in la siiyo 17 xildhibaan oon meel la matelin oo cidlo fadhiya. Waxaa deelqaaf ku ah xitaa in la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Dee dalba ma haystaane, horta maxaa wax lagu siiyey? War Majeerteenow, war lacagta aa nimanka Dhulbahanta siisaan ee xildhibaanadooda siisaan ee madaxweyne ku-xigeen siisaan, war dadkiina baahan wax ugu qabta. Dad aan waxba haysan oo aadan waxba ka faa'iideyn in mushahar la siiyo oo la yidhaahdo xildhibaanaa leedihiin oo lasoo xulo oo magac ah, dee anigu weligay ma arag waxaan oo kale. Waxaan la yaabanay kuwa hanka ka qaba inay Majeerteen wax ka dhigto oo ay Puntland wax ka noqdaan. Puntland Majeerteen kaliya ma laha, dee Musangeli baa joogo, Harti badan baa ku ah. Laakiin Puntland oo dhan markaan la hadlayo, Dhulbahante waxay idinkula shuraakoobeen male, mana mudna inaad wax siisaan. Cadka quurka ahay la qabsadeen ay leeyihiin, warnimayow, annagu marka neefka la qalo awlalada iyo cadka raggu cuna ma geyne, caloosha noo tuura. War xitaa kaama istaahilaan, ma istaahilaan. Wardadaadan waxba ka faa'iideyn inaad maanta lacag ku lumisid horta ma fiicna. Ninkaas soo baxayna waxaan leeyahay congratulations. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kii anfaca kaa dhigo. Ee maanta kii la doortaba, anigu maba ogi weli midda la doortay, laakiin ninkii la doortay lagu dhawaaqow, dee waddankaagaad u shaqaynaysaa ee inaad arguul iyo gobonimo. Dhulbahanta waxaan leeyahay, dadka idinkaa u xun. Waxaan idiin sheegayaa, waxaydan lahayn baa raadinaysaan. War nin waddankiisii dhiibay, Isaaq intay soo duuleen Dhulbahanta ma layn, tugnika kuma soo weerarin, barqa maydaan kala adkaan oo dhulkaagii xoog lagaagama qaadin. Intaa lagu kala qaybiyey oo lacag iyo man laguu daadiyey, manka waxaa leedaha bahalka geedaha ka daatay, sagaarada iyo ugaadhi cunto, laguu daadiyey oo lagu yidhi qayl sida lo-da caws laguu dhigay, cuqaashaadii iyo garaadadaadii iyo waxgaradkaagii ka mid yihiin baa waddankaagiina la yidhi waa lagugu dul xukumayaa. Intaad waddankaagiibaad dhegaysanaysaa oo mugdiyo faynuuska loo damiyey, waddan rag kale leeyo leydhanayana waad ka dhex gurdamaysaa.
Waxaad Puntland ka rabto, ka raadinaysa, ma sheegi kartaa? Dhulbahantow, waxaad ku leedahay ma sheegi kartaa? Waddan baa dadka lagula shuraakooba, waddan horta ma haysataan? Waa maya. 17 xildhibaan baa la yidhi. 17-kaa xildhibaan ninkii ay doortaan baa soo baxa. Nin kasta oo soo baxo madaxweynaha 17-kooda intuu dhaariyo oo kitaab iyo xilo fur mariyo oo lacag siiyo ka tagaa, yidhahdaa anigaad ii foodaysaa. Ogow, hadduu ninka Dhulbahanta ka leeyahay waddankiisa iyo dalkiisa maqan dan ka leeyahay, dee tit for tat buu odhan lahaa. Ma ku doortaa? Haa, waad i xilo furtay oo anigaad igu tiri xilo fur oo kitaab baad i marisay, dee anna waan ku marinaya xilo fur. Xilo furka ma fiicnee, maxaynu ku shuraakownaa? Anigana maxaad waddankayga u qabanaysaa? Kuma yidhaahdo. Waxaa kuu cad markaa ka Somaliland la joogaa iskiisa u shaqa tegay, ka Puntland la joogana iskiisa u shaqa tegay. Waddan wuxuu kula shuraakoobay maba jirtaba. Bal Puntland waxaa lagula shuraakoobay 17-ka nina la dhaariyey ay kula shuraakoobeen ay haystaan maanta meesha ma taalo. Ina maxaa garaadada Dhulbahanta, garaad ina garaad muxuu ahay, Garaad Ismaaciil, waxa weeyaan wuxuu taagnaa qoraxda, saacaduu qoraxda taagnaayuu soo dhaweynayay Muuse Biixi. Faras ayuu guddoonsiiyey. Muxuu ku guddoonsiiyey? Muxuu ugu bedelay? Muxuu kusoo dhaweynayay? Kaalayo gabdhaheena kufso, kaalayo dhulkayga dibindaabiyayo, carruurtayada iyo dumarka yaga casarkii xaree. Waa uun intaa waxa meesha yaallaa moogta esanamna haysaaye. Garaad Saleebaan oo maanta ugu faca weyn garaadnimada Dhulbahante, adeer, waxaan ku weydiinayaa, last week bay ahayd markaad muusanaabaysay, shan xildhibaan baad u muusanaabaysay ood isku reer tihiin oo meeshaad rabtay aad ka arki weyday. Qoriga iyo muxuu ahaye goodinta iyo hanjabaadaad hanjabayso oo adeer Laascaanoodba uma hanjabtida oo uma xanaaqdida, waxaad sidaa ugu xanaaqday ma shan ninba oo mushahar qaadanayoon xitaa magaaladii laga doortay aan dhisaynin? Waxaad tiri gabdhaan bixiyey oo Cabdiweliyow faras iyo waxaan ku siiyey gabdho. Gabdhaheenni waxaad ku bixisay ma noo sheegi kartaa oo lagugu guday? Ina gumeednimada intaa leeg ragga eeganaya ee cuqaashoodii noocaa tahay ee gabdhahoodii beri clipkan soo duubay, Tukaraq ka soo duubay, kuwaa ka falceliyey oo yidhi maxaa gabadha reer Hawde, reer Hagar intay tagtay Tukaraq ay usoo duubtay in gabdhihii la kufsanayo. Dadka noocaa aaminsan baad wax ku darsanaysaan Majeerteeno ood leedihiin Dhulbahantaanu doonaynaa. War waxaan dulliga ah iska soo saara. Weliba maanta heer waxay gaadheen Isaaq Tuke ninka la yidhaahdee Barkad dhowr iyo labaatankaa sannadood bay daba socdeen oy marba meel maxkamad taagayeen ay lahayn dad buu laayay oo li gabdhuu kufsaday. Weligay ma arag dadka crimeka waddankooda ka jira intaa la yidhahdo daawada waxa waddankiina ka jiro ka dhiidhiya odhanaya maxaa loo soo duubay. Waa noocaa, nooca Dhulbahante ay Dhulbahanta yahay, waa noocaa mabda-ooda iyo mentalitygooda, waa noocaa cadowga Dhulbahante. Dee aniga igama guulaysan. Intuu soo duulay Dhulbahante malayn oo lagama guulaysan, wax fiican bayba noqon lahayd, laakiin waxay ku guulaysteen inay kala qaybiyaan. Oo hadday kala qaybiyaan yay soo dirayaan? Wax magaratada adigoo kale ahee aaminsan Hawd iyo Nugaal ayay soo diraan. Sidaasaa lagu haystaa markaa waddankaygii. Inaad adigu aniga igu jeedo intaad cadowgaaga ku jeesan lahayd. Yaa anigu haddaan ka hadlo adigaan ku damiir dhaamaa, adiga ayaan ku damiir dhaamaa. Anigu waxaad adigu odhan weydaan odhanaya, anigu waxaad adigu qaban weydaan qabanaya. Anigu magaca xun ee ceebta ahee bustaha ina gumeednimada ah baan kula huwanahay, laakiin haddaanan magaca kula huwanayn oo aynaan waxba isu ahayn, bareegaha kaleba aan ka hadlo. Marka waxaan sheegayaa cuqaasha Dhulbahanta ee garaadada ee dullinimada iyo inangumeednimada ku muusanaabaya ku foораrow. Garaad Saleebaan buu ahaa kii ciidda dhunkanaya. Yes, dhunko waa dhul Harti markaad ka soo degtay, laakiin kaagii mee waydinka gurdamaye ninkii xun dooratoy. Yaa maanta Axmed Karaash baa la tirahdeen waa dooranaynaa intaanu tay u xidhno xoolaheennii iyo muxuu xubbiga iyagii iyo codka iyagiiba dusha ka saarnay buu kursiguu ku fadhiyay. Intuu saa uu tayga xidhnaa buu intuu rasaas la dhacay buu Garowe iska soo dhiibay oo magiinadiisa soo laayay. Muxuu maanta soo kordhinayaa doorashadiisu? Marka war dadkan aad dulmaysaan Majeerteen waaba la dulmaabaan maanta taaganahay anigu. Lacagtooda iyo muxuu ahaay waddankooda dhibka lagu hayo la soo dhaafa. Homeless baa tihiin, waxba ma tihidiin, waxba ma tihidiin. Dee gabdhihiinana cuqaashaa ka mas-uula, kuwa garaadada ah ina Garaad Ismaaciilkii taagnaa dariiqa ayaa ka mas-uula. Gabadhaan kasoo duubee sodohda ahee iyadoo ilmaheeda xambaarsan inta xanjeerka loo furay ninka Arab kubsaday, ina Garaad Ismaaciil oo mas-uul adaa ka ah, oo Garaad Saleebaan oo adaa mas-uul ka ah, mas-uul adaa ka ah. Markaad maanta isdhiibtay ee aad tidhi halkan aan fadhiyayaa oo shan nin oo xil loo dhiibo tolkay ah oo qabiilkayga abaan dugsanayaa, mas-uul baad ka tahay, ogow. Ilaahayna aakhira wuu ku weydiinaya.
Ina Garaad Ismaaciilna markuu soo dhaweynayo, gacanta u dhiibayo, safka safan yihiin, cuqaasha ay safan yihiin, mas-uul iyagaa ka ah. Ilaahayna aakhire iyagu weydiinaya. Cayayaanka kalena waxaan u sheegayaa, ina gumeednimo geesi baad ku tahay oo aad ku tartamaysaa ina gumeednimo. Akhas yaa khasaara. War Majeerteen usoo dhaaf, dad ku doortaa ma yaalaane, waana la dooranayaa. Waddanka aad xadaane ood u dhiibtaan, Isaaqa u geysaane, taasay idiin dooranayaan. War xitaa madax kuweynenimada aad sheegaysaan, aad leedihiin cadkaanu xaqa ulahayn baanu doonaynaa, eedhaha kaa xataa xaquma leha, ha siinina. Warsangeli siiya ama Dashiisha siiya ama Laylkasa siiya. Dhulbahante ma istaahilo, ma istaahilo Dhulbahante. Intii horey qaateen aad xaqdarrada ku siiseen ayaa ah inaad maantana kasoo ceshataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.